Somaliland iyo tacaakufka siyaasad xumo iyo hagrasho iyo hamrasho la'aaneed ee xukuumadda haddeer joogta ay dabada ka riixayso. Qodobka koowaad aan halkan ka caddaynayaa waxaa weeye, Muuse Biixi wuxuu magacaabay guddi ergo uu u dirayo gobolka Sanaag. Ergada uu gobolka Sanaag u dirayo waxaa ka mid ah Dhegaweyne, Maxamed Maxamuud Xaashi Dhamac, Maxamuud Xaashi, ninka laga Xasan Ciise Jaamac, Daahir Riyaale Kaahin iyo dhowr kale, waa 7 nin. Waxaan leeyahay, xog baad u diraysaa raggan aad dirayso mise xog la'aan? Eedda koowaad aan samaynayno ama muuqata ama ay tahay ama aanu ka hadlaynaa waxaa weeye, horta marka hore annaga dadkii dee dakamada iyada iyo dadka iyaguba ku maqnaayeen, annaga nooma galaan inayna soo hor fadhiistaan toodii aanay xallilin. Waxaa weeye Dhega Weyne ninkii jamhadda Berbere ka sameeyey buu ahaa, ninkii jamhadda Berbere ku hubeeyey buu ahaa, ninkii Berbere ha haytollahi ka lahaabo, ha haytollaaydiisii inaadeer wuxuu ku dilay casayr. Taydii oo ku maqan mid kale aniga ii qaban maayo, taydii oo ku maqan aniga mid kale uu ii qabanayo oo aan ka sugayaa ma jirto. Qodobka labaadaan halkan ka sheegaya waxaa weeye, Maxamuud Xaashi, Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi ninka la yidhaahdaa, ninkii Hargeysa yidhi buu ahaa, Sacad Muusow Dahabshiil waxba ha dhiganina, Dahabshiil waxba ha dhiganina. Sacad Muusow Dahabshiil nin ganacsadaa wey, in Somaliland iyo Soomaaliya iyo 48 dawladood ka shaqaysta weeye. Nin reera maaha, nin reera maaha. Waxaan leeyahay kuma qanacsanin, noona iman maayaan, waxaan la iyo garowtoona anagu gartaydana geli maayaan. Faysal Cali Waraabe ninkii lahaaba mujaahidiin baa Ceelafweyn lagu laayay, mujaahidiintii u dambeysay baa Ceelafweyn lagu laayay, ninkii lahaabuu ahaa, wuxuuna u hadlayay Garxajis. Islaamalow maqal hadda, islaamalow maqal hadda. Waxaan leeyahay oo halkan ka caddaynaya, cid kastay khusayso nabadda horta marka hore Ilaahay baa keena, Ilaahay baa wada, xilliga Ilaahay keenay timaadaa, laakiin marinkii iyo dariiqii loo mari lahaa Muuse Biixi ma. Halkan marka waxaan kuu sheegaya, in badan baa beesha qurbajoog, joog, haween, siyaasiyiin, cid kastaa ku tidhi Boqor Buur Madow sii daa. Maanta waxaanu leenahay war ha sii deyn. Maanta waxaanu ku leenahay ha sii deyn. Halkan waxaan arkay rag leh waxaa la isku xidhayaa nabadda Sanaag iyo Boqor Buur Madow. Way isku xidhan yihiin, annagaa caddaynay, way isku xidhan yihiin. Boqor Buur Madow iyo nabadda Sanaag way isku xidhan yihiin. Mar kale halkan waxaan ka sheegaya, mar kale oo halkan idinka sheegaya, haddii Muuse Biixi cid u adeegto dirtay, hadduu Sanaag u diray, hadduu reerkiisa iyo cid kastaaba diray, annagu kuma qanacsanin guddida uu ka magacowday. Guddida talaanu ku leenahay, tabaabulshaanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay Wixii kasta ee jira sheegaya. Dad badan baa halkan waxay yidhaahdaan wacad baa la jebiyey. Maalintii Darar Weyne dagaalku ka dhacay ee dhaarta dambe la galay, ciddii wacadka jebisay ee xaajiyadda rasaasta ku dhufatay ee nimanka meesha u gashay Sacad Yunis bay ahayd. Iyo waxa naga meel yaalba badka lasoo dhigo, cid kastoo gacanta iyadu gaadh gacantooduna soo gaadhayna aanu halkaa kula garnaqsanayno. Nabad aanu Sanaag ka qaadanaynaa ma jirto, nabad aanu Sanaag ka qaadanaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay, ama siyaasi noqo ama suldaan noqo ama wax kasta noqo, waxaanu leenahay adeer, reer baad ku suntantay. Waxaan kaloo halkan sheegaya, war garsoorkii baa ku jira dagaalka, war maayaradii baa ku jira, war haayadda bisha cas dadkii haystay baa ku jira ee gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay Muusow, haddii sidan uu aqoon kaa tahayna aakhiraad doob, hadday eex kaa tahayna ifkaad doob. Aanu haynay Somaliland, waxaad nagu samaysayna Muusow, reer Somaliland reeraad ku samaysay oo maanta faraha kaa laaban lahaa ma jirto. Waxaad nagu samaysay Somaliland loo wada siman yahay la waayey, Somaliland la wada leeyahay la waayey, Somaliland qof waliba fandhaalkiisa darsanaya la waayey. Waxa weeye nimay ku yar tahay bay ku yaraysa, nimay ku yar tahay bay ku yaraysa. Awal ba anigu waxba kuma qabin, caanaha waa daadinayaaye yaanay kaa afrogni. Waxaan halkan isna leeyahay shirkaygan jaraa'id ku daraya, waxa la yidhi hal godloli gujada Yuusufo waa ka gubataa, waa gaagaxdaa lagama helo godolka caanood. Besha Biciide Yunis gaagaxda nabadooduna waxay ku xidhan tahay waxa Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo xaqa iyo xaquuqda yaqaana ku garnaqaan. Laakiinse dad cid kale wadato oo xukuumaday wadato, adeer haddaad hadalkii baad ka dhabaysay, dad baa farta gacanta dhexda ka qaniini doona, dadka farta dhexda ka qaniini doona annagu ka qaniini mayno, berri ka maalin bay baahana. Laakiin hadalkaagii hirgeli baad is leedahay, wallahi noqon mayso inaanu annagu maanta fartayada dhexda ka qanino kuna calaacallo, calaacalku aduu kugu dambaynaya. Haddii bakaylow kuududu kugu xun yahay, aniga kadaloob waxba iguma aha. Haddii reerkaagii wax kuu sheegi waayo, Silaanyo wax lagu eedeynaya reer buu ka soo jeeda, Abar Jeclaa sidana. Haddii adeer saca Abarawal waxba kuu sheegi weydey oo sidaa kugula socoto, adeer waxa weeye dee bakaylo waxa weeye bakaylo waa nin iyo bur.